Geli karo oo dadkii celinaya, laakiin siday cawada ayagu ku ducaysteen, ku duraanteen, ku geel qasheen, iskugu yimideen sagaalkoodii ilaa Xamar. Hadda ciidan toddoba baawar xataa laga soo diro, iska rogayaal ay soo baxeen, hadda jidka kusoo juraan. Waxay dhaheenoo la qarinaynood berri arki doontaa, janaalka been laguma yaqaane. 8 saac haddii la gaaray dhaheen Abgaal, berri Xawaadle aab baan leynahay, mar dambena ma sheegayna, xataa afkaan ku sheegno waxa waaye waa iska dharbaaxaynaa ama waa sikinaynaa. Warku waa labadaasay dheheen Xawaadlaha. Marka waxaan rabaa inay yidhaahdo waa hurdaay iyo Abgaal waa fulay xun iyo waa cararaa iyo war laangaabka maruu nasiibku saacidaa. Wallaahi meeqa laafgaabaa dad dilay, qof waalanaa, qof jidka maraa intuu ul ku dhufto marmar dhintaa, rag layskuma dhigaan layidhi. Marka dumaraa ku filan iyo waa yeelaynaa iyo lama rabo. Adigu soo jeed, biri koobka la kala qaadayo biri 8 saac uu ku egyahay. Abgaalaa yiri, anuu ma dhihin, Xawaadlana ma dhihin, laakiin Abgaal waxay dhaheen biri wadaad iyo nabad side iyo inkaaru ku dhacdaa imaan kara 8 saac ka hor Xawaadle inaan xagga geyno oo is soo duubno, TikTok soo galno, iyana Xawaadle waa aabbahayna dhahno, wax ka dhexeeya malay dhaheen Abgaal. Marka aduu ama seexo ama Teedaan ciidan ka dirso ama Muqokori ciidan ka dirso ama naagaha u dire soo qanimaysta dheh ama 30 beerale ku fasax sidii shalay, nin adaa khayaar. Anuu wixii jiraa idiin sheegay, war fidiyaan ahay, labada dhinacba mid lama jiro. Weli Soomaaliyeedaan iska ahay oo Facebookiisa ka soo hadlo. Abgaal iska boocbooc waa yahay, laakiin boocbooca sometimes waxaa laga yaabaa inuu nasiibku saacido. Boocbooca naftarkiisa rid hadduu jiis yahay lugta ka jilaafay, walaahi isxaan uu samayn. Warma ninka geel qalay oo muufo kariyey oo shaah kariyey oo isu soo abaabulay. Horta nimankaan marka idaacadaha joogaan la garamayo, maku aragteen kuwii cirka soo dumiyey? Wallaahi bilaa hore marka ayaga dhegeysa TikTokyadooda iyo Facebookyadooda iyo waa xoog badan hay dowladan hayo, markii dhaa waxaa is leedahay kuwaanu dadka oo dhan waa soo dhamaya, wax soo haray bal. Haddana markii meel laysku galo maydaa noo yaallo, Xawaadlaha hub dowlad nala dhacay, Xawaadlaha dhul naga boobaayo, waa soo jabnay kulihin. Walaalow, hadda adunku markaad 3 sano dagaal Shabaab socday, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku dhaariyey, hal tuule hal layf xaal maalin ugu soo geli wayseen ama hal khawaarijo dasheen u keeni wayseen? Midda kale, naagahan hadda meesha muufada dubaayo dhahaayo 150 looro burahan maanta dubne, intaasoo ciifaa iyo intaasoo rakicine, nimankii cadowgaayo afka duubnaa goondhabka idin sitay maxay u sameey waayeen? Hadda waxa waaye marka oo rabaa inuu kusoo koobo, nimanka awalba Shabaabaa idin watay, Shabaabna waa tegey. Asigii inta Xawaadle isku dhaceena, iyadoo maalin cad fagaara ah, Xawaadlihii Shabaab dagaalkoodii ah, Shabaab laga adkaaday. Abgaalow, ninka adiga ku watay aan ka adkaana, adigu nin la watay ahayd walaalkay, anoonan kugu dheeraanayn oon ku caynaynin. Laftaas hadda Xasan Muuse meesha beerta ka tabcanayso iyo adinkoo sagaal Abgaala, haddana xalay wixii idinku dhacay oohintiinna kitaabka jaamaca qof dhiig lahoo baraha bulshada fiirsada la waa. Adinku is dhegaysta horta, annaga waxba hana weydiinaa, kuwa idinka soo horjeedaan nahay. Janaalkaa dhegaysanaa waa kii idinka soo horjeeday, qof Xawaadlaha dhegaysanaa waa kii idinka soo horjeeday, laakiin adinku is dhegaysta, adinku is dhegaysta. Wallaahi oo bilaahi oo talaha ayaga la isku daara. Macnaha dacwada meel meeshaan shaah ka soo caba ee ayagu ku badnaayeen, ayagale anigu isku daaraba. Waxaan ku dhahay anigu Xawaadlaanahay, kii aad la dagaalsanaadahay saaxiibyaalow hii dhegaysanaha. Taleefanka inta u daaray miiskii shaaha saaray ay kala tageen. Waxay yidhaheen dagaal qabiil ma fiicno. Aniga hortayda marka joogaa saasii dhahay, waa tageen, anugu ayagale isku daaray. Marka waxaan rabaa marka odayaasha Xawaadle ee wiilasha celinaayo, fasaxa wiilasha ha tagaan afarta tuulee yaan. Wallaahi oo billaah oo talaa joor walisaqa lagu dheelaa fiirsto, ilaah indhaha farjaq iga yiraahdo. Haddii hadda odayaasha Xawaadle wiilashii beeralayda celina, odayaasha Abgaalna ay dagaalka soo abaabulaan, anugu waxaan qabaa raggaanu hal mar joor walisaqaha kusoo dheelaa, cadalaha tagaan, wixii geel lasoo qonsan karaa lasoo qonsado, badarka baqaarada yaallo Shabaabka loo dhiga hala soo raro. Kadib ciddaan idab ha yeelata, dirisnimaa laga helaa, bunay dubaan waa la kala diye qaadana. Intii dhimatay 10-ka sano soo socoto nabadaa lagu wada jooga. Laakiin haddii saa lagu tuugtuugo nimankan ilaa 2023 waa isku kayna dhirinaya. Fidiq fidiq horena waxaa la yidhi dhabanahays dambay leedahay. Warqaatiyaad ka tihin. Annagoo sagaalka Abgaala waxaan ku shiraynaa 48 saac Xawaadle sanadka hore eed. Waxaan la yaabanahay marka ilaa 2023 waa isku kayna dhirirahaya. Fiiri, war haddii shalay kaba ku tukada been idiin sheegay, uu yidhi Xawaadlan beere idinka qaado oo Shabaab la dagaalsan, ilmaadeerayaalo asigiyaa tegey.
Nin la wataa adinku ahaadeen, Shabaabaa nookin keenay, Shabaabka idin watayna waa tegey. Ninka idin wata hadduu tegey, ama raaca ama ka hara ee walaalaha inaad tihiin nala jooga. Anuu runtaan idiin sheega, anoon idin caynayn oo idinku gafayn oo idin aflagaadaynayn oo dad Soomaaliyeed oo Ilaahay abuurtay aad tihiin. Shalay nin baa idin watay, gafuurka u duubnaa. Ninkii idin watayna Soomaali Ilaahay waa hor dhaafiyey. Adugu marka nin la wataad bay ahaydba, choice ma lahayn. Beeraha Xawaadle kaaga qaada, tabco. Riyaan Xawaadle kaaga qaada, qalo. Qof Xawaadlaan kuu soo qabana, dil. Saasay ahayd. Abgaal marka aan qariya adduun wax ka maqan hadda Soomaali uma sheegan karo. Moogta Shabaabaa beeraan idin siinaynaa na yiri waa, laakiin Shabaabkii inuu tegey ma oga ayagu. War wuu tegey ninka saas ku yiri. Hadda ka horay intay Shabaabkaas soo kaxeeysteen ay yidhaheen, yaa Xawaadlo shareecadaa diidantahe, yaa kam maxkamadda Aadan Yaba. Waa la yaabo, war ninkan hadda yimid waa tagayaa, naga leexa Abgaalo. Maya, Shabaab wixii ku dhacay waa la ogaa. Shabaab kadib markii inaa isku kayna taagtaan, haddana degaankiini wiilal Soomaaliyeed u dhammaadaanoo maanta hal tuulo aan haysanaa. Xagga Saruura kaa xigo, tuuladiisa uu joogaa. Inta waxa kaa xigo Habar Gidirta kaloo isku raranta iyo Mursada dhulkoodii joogtaa, Xawaadle dhulkiisuu joogaa. Adugu Xamaraad baabuur imaanay, dhulkaada Shabaabaa jooga. Nuurrigooda Buuliburta ku faca, ilma san weynaa lagugu dhaloohaya. Galcadii mise Gawaaya, Ceeldheer iyo Budbud, ilma san weynaa lagugu dhaloohaya. Ma xoraysan karti. Muufada marka inta loo dubayo, intaa loo duba. Anuu waxaan leeyahay marka horta berri galabtii wara yaallo, ragna murugaa u aali doonto, ragna waxa uu aali doono rayn rayn. Odayaasha Xawaadlana berri halkaasaan ka wada tooganayna. Wallah haddii cimaamad dambe ayagoo la ordaan hor istaagaan, berri bartaasaa laga wada toogaan. Laakiin anu marka saas leh, wallahi wabillahi watala, kitaabka jaamaca uma socono, dhiig muslim iyo dhul muslim uma socono, laakiin ayagaa soo socdo, annoo ayagaa sugo hayna. Markay noo bilaabaan waxaan rabnaa sidaan dabada uga dhacna, sidii rati rati eriya oo kale, owr qooqan oo kale, in ma 10-ka sano soo socotay idib yeeshaan indhashareer magaalada ku maraan. Sababta waa la kari la'ya isku dhiririn dad ka horeeyay rabaa nimankan iyo magac raadis. Weligood meel dagaal ka galeen lama sheegin, weligood ninkoodaa geesinimo dhinta lama sheegin, weligood tuule xoreysteen lama sheegin. Shabaab haddii la bixiyo magaalada waa cidla la dhihi jiro, waa raacaan, cabsiya u raacaan. Kadib uu kula Xawaadlan la dirir. War Xawaadle kooshay Shabaab jiijiiday maahan, aduguna Shabaabka raacaysa, cabsi u raacayso, isdhehaysa ma dhammaanaaye. Ciidanka dowladdu markay tagaan ibrayna muufadan hadda aad dubaysid, maalintaas xaa u dubaysa? Haddaad run sheegaysa, maalintaas waa isla dhima lahayn, rag waa isla dhintaay. Hadduu Xawaadle dhintaa dhima laheed, maxaa shab u dhihi waysa Shabaabka? Walaalayaal, gacmaha cideeda haysa ma lahane. Soo socda, soo socda, soo socda, soo socda. Walaa dad qamaama qamaama oo 3 sano dagaal ku jiray oo waxay dhacaan bes ka maqan yihiin celcelihayna, odayaal hor taagayin. Salaad markii laga baxo inta loo tagaa waxaa laleeyahay waa weyse qabnaa, faatixadaan marina, haddaa dhaqaaqtin xabadu idinku dhacdee jooga. Waa saa socda Xawaadlaan dhawaa. Wallahi salaad kastoo laga soo baxa inta loo tagaa la jooga, ma dhaqaaqi kartaan, aan jooga, fadhiya. Marka ayagu yimaadeen basaa la eriyaa, xuduudka lama goy karo. Odayaa joogo, oday Xawaadlaha taagan oo kitaab la taagan oo dhaha waa weyse qabaa aniga, haddii laydilo kadib Abgaal hala aado. Abgaal odugiisiina Xawaadlaha laysoo raadiyo lahay, geelow qalo ahay, colaad geelow qalo ahay. Horta intaasaa horta la kala gobsan yahay, intaas aa la kala gobsan yahay. Waxaad arkay oday Xawaadle oo dhahayo xabadaan Abgaalo ma socoto, iyo oday Abgaalo dhahayo Xawaadle waa ku duulayna. Fiiri marka, waxaan rabaa marka inaan keliya kusoo qatimo warkii aan idinka waday Shabeellada Dhexe. Waxa waaye in beri 8 saac wixii ka horeeya annagu marka wiilal tuulo kasta 5000 oo wiil oo wax ay cunaan bes ay ka maqan yihiin, oo 20 jir intuu tala ka boodo, intuu geed ka boodo tala ka boodaa oo oday weyse qaba celiskiis ku joogaan hayna. Haddaan soo fasaxno cid celi kartaa ma jirto. Xataa inay caasimadda dhib u geystaan, dhac u geystaan ka baqo haynaa. Wallahi waxaan u xakamey hayna, sababtoo ah hadduu dagaal dhaco ninka qorayga wata ma xakamey karti. Belida qaa dhacayso, kufsiyaa dhacaayo, dhibaa la geysana, waxaan hadhow haddana adiga xal kaa rabtaa. Anu waxaa isleenaha marka xataa caasimadii iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo ganacsiga Bakaaraha may dhib u geystaan intay Abgaalkan dardaraan. Abgaalna wuxuu u malayaa meeshaan asigii isgubayo u maleeyaa oo tuulada isla joogo isyaqiin. War dad geedaha ka boodaha oo inkaar ku dhacdo, qoragaada bes uu u muuqdo, oon indhihii dhaga kala lahayn, oon aqli kala lahayn, oo haddaad suug wadato suugaada u muuqda besaa meeshaan ku celcelahaynaan leenahay. Dhiig waa dhiig muslim, jooga, dhiigga waa naga dhiig muslim, ka joog walaalow, joog. Waxaan isleenahay ama Mahaday dhib loo geystaa, Ama Jowhar dhib loo geystaa, ama Balcad dhib loo geystaa, amaaba Muqdisho dhibaata ka dhacda, amaaba Soomaaliya dhib kale u keentaan oo la xakamey waayo oo ilaa Jubbooyinka la socda. Walaalayaal, marka annagu uma fikirno hadda cadiifad eh oo TikTok uma fikirno. War waxaan maxaa ka imaan karaa u fikirna annagu? Meeshaan 100,000 oo wiilaa joogtee, hadduu ninba qorigiisa qaato, hadhow yaa qaqabanayo, yaa soo celinaayo, yaa celi karo? Baabuuruu furtay, geelow dhacay, magaaluu furtay, naaguu xoogay, yaa soo celi kara hadhow? Cid soo celi kartaa ma jirto. Adinku marka meesha inta digirta laga dhargay layska seeseexanaad u malaysaan. Waxaas aqli maahane, jooga. Raggii Shabaab isqarxinaya intuuna qaraxa isku xirin qabanayo oo ku kor walisaqaynaya waa dadkii laydinka celcelihayo. Dadkii Shabaab oo qarax sito oo isqarxinaya intuuna gaanjada saas dhihin inta ku booda ka qabanayo la dhahayo, waxa waaye saacadiiba 90 qoryay furtaan la dhahayo. Marka kii 70 xuura lacayn iyo familkiisoo janno gala ku xisaabtamaya ooba adduunka soo macsalaamay oo soo dardaarmay aaba saas loo galaya. Adoo weli inaad 10 canug dhishid raba, ka warnoo naa kuu ballansantoon dhimasho rabi, haddana Xawaadlaan rabaa dhahay. Abgaalo horta caawa kuu wacdiyey, Ilaahay ijriya xasanaad hiiga siiya, war gaarsiiya. Abgaalo, marka inaad ilma dhashaad rabtaa, inaad muufo cuntaad rabtaa, inaad khayishaad rabtaa, inaad faanto TikTok soo gashaad rabtaa. Abgaal waa ninka ku fikiro dagaalka kadib TikTok soo gal, ninka ku fikiro. Ninka Xawaadlaan wuxuu ku fikiraaba wax kale, waa ma laysku warhaayaba. Bal ninka waran ku fikiraayo cawada naagtaada canug ka dhal, waxaa soo duubtayna TikTok soo dhig oo nolol kasii fikiraayo. Warniga meesha beri 9 sac horta kuwooda baraha bulshada beri 9 sac ha lay raadiyo, iga baxsanin. Hadduu mid kula diris yahay, beri markuu guriga ka baxa qabo, joog dheh, hooyadaa wase joog dheh, hal xabayuu beri bixi. Marka walaalayaal, marka waxaan rabaa inay idiin sheego ciddii caawo meeshaan 150 kish ama idiin daara waxay muufa dubaan oo markii goondhabka loo watay waxay u dub waayeen inkaanu ku dhacday. Bal waxaa fiiri, adoo fiiri, waa idiin daara qanay rabtaa. Waxay shalay kii goondhabka sitay ay muufada u dubi waysay, inuu dhiirigeli waysay, dad muufo ka dhergnaan Shabaabka soo qaqaba lahayd. Marka waxaa waaye ka goondhabka ku wato juuq looma dhihi karo, indhasharaad in la gashto wa 3 saaco habeenimo wax lagu soo baro, wax laysbara cid taqaano malaya. Kan in adeerka oo diriskaadaane oo walaashaa dhashayne muufada waa la duba, muufaa loo soo duba. War cidda magaca jecelaha Xawaadlo isku dhiriiri, nin wax kale xa u raadsan wayse. Xawaadlo oo awoodii koonfurta Soomaaliya oo Shabaab idinka xoreyso, beerihii iyo xoolihii idinka soo dhigtay gabdhaha. Hadda gabadha inay muufo dubto, wallahi Xawaadlaa ka dambeey oo dhulka aan la xureeyey oo Shabaab xureey mogiya ma muufay dubi karta? Habeenkaa wax la bari jiray gabadhaani, habeenkaa wax la bari jiray, habeenkaa wax la bari jiray tan. Markaasay hadda muufo dubi. Wallahi habeenkaan kugu celinaynaa Shabaabba, raalliyaad u aheede, raalliyaan kaa dhiganaynaa. Marka hadda berri muurtuuga nimaado raalliyaad noqonay, annagaa ku barayna habeenkii. Waryaa, Soomaalidu waxay bele ku dhigeen qofka ka xishooda kama xishooto. Waryaa, haddii lagu bari jira annagana waa ku barayna. Yaa diidaa inaan dugsiyo dhisno oon dadka habeenkii wax barno? Habeenkii inaan dadka wax barno yaa diidaayo? Sakada inaan qaadano yaa diidaayo? Cid diidi karta male. Shalay waxaad bixin jirta waa bixinay. Ninkii aad raalliyada u ahaaday oo wax kasta kaa qaadan jiray oo Abgaalaan la hadloo haya, dumar lama hadloo haya, ayaan warka la qaldi, anuu gabdhaha lama hadlee, oo wax kasta samey inta ku yidhaa aad yeelaysa, oo hadda inta jilibkaasoo waa Xawaadlo u dhaaro ku dhahayo, raalliyaad ku ahayd. Xasan Muuse, Xasan Muuse waa kala reebne meesha hadduu tago waa isku badanaya, jiduu mara male. Abgaalka hadda sagaalkan soo socdo, Xasan Muuse waa kala reebnaba. Waxaa isniraamo iscariiriyaa oo isjiiraa sida xeskoo kale marka la tago, mogtahay dadku asdardaraan. Marka Xasan Muuse ha iga caynin, Xasan Muuse oo dhan Abgaal uma dirayne, waa isbuuranayaa. Koo Xasan Muuse ha dirne bes mugi. Haddii la yidhaha Xasan Muuseow dagaalka gal, haddii la yidhaahdo, asigaa jidka isku cariirinaya, meel la maraan la waayna. Waa ina marka asiga la kala reerreebo. Xawaadle kale iska dhaaf, adugu dhig Xawaadle afka kala bax, Xawaadle adugu ka leexo, ha wasaqaynina. Ma joogo, ma jooga Xawaadle. Xawaadle hadduu yimaado, ma waxaad rabtaa ina Muqdisho laga qaxo oo bililiqa la geysto oo balaaya dhacdo oo yaa ma rabtaa? Yaa agoonkii tirada badnaa iyo wixii xaruunkii iyo xagaligii iyo meesha yimid iyo Daarood caligii kale Nuur Samatarkii sarrafiyoona. War dadkaas ha nagu wicnaa dagaalka, yaan loo sheegin, yaan loo sheegin dadkaas dagaalka ha laga qariyo. Islaamahaaba ku filanay leeyihiin kuwaan. Xasan Muuse yaaba qayb wax dhawaaya suga. Waa intaasoo istartartaan, waa intaasoo midintu ku fajabo mukaadiya. Waxaa ha yimaadiin, idaha soo galaan, gudaha soo xarooda, 30 wiil u diyaari.
Marka horta xaa idinka maqan, walaalayaal? Tooggan waa sheekaysanaynaa. Ninka soo socda ilaa sanadkii hore waa adige. Maa noo sheegtid waxaa kaa maqan? Maa noo sheegtid? Ilaa hadda noolama sheegin annaga waxaa ka maqan moogta. Waa ku duulayna. Aniga marka aqligayga waxaa is iri, Cali Dheera soo wuxuu ahaa, mana diidi karaanoo waa nimankii yiri ciidamada Gorgor iyo Danab ee Xasan Sheekh markay magaalada qabtaan inay naga tagaana laga yaabaa, waa nala dilo. Shabaaba wuxuuna yiri dowladda hala hadlina. Marka hadda waxaan u malaynaa Shabaaba wuxuu ku yiri Xawaadle nooga aara, laakiin wuxuuna Ilaahay ayagu ku soo riday Shabaabkii la jebiyey. Haddii asiga aarsan lahaaye, adiga ma aarsan kartid. Kii jannaan galad ahaayaba aarsan waaye, adigoo inaad sii joogto rabood eli muufa iyo macsaro sii cunto ma wax samayn kartid? Waa maya. Dantu maxay ku jirtaa? Dantu waxay ku jirtaa oo khubarada wax falaqaysaa yiriheen nimankaa inay biri yimaadiin oon wax waawaana laga gelin, ay hadafkooda soo gaaraan, dhagaha lagu dhufto, kadibna bunkii cambuurada ayagu ay dubaanay nabadda ku baaqaan, 10-ka sanoo soo socotana nabad lagu wada joogo. Waxaan waxay yaqaaniin mataqaanaa, ma rabaan macnaha inay sida dadka u noolaadaan. Haddii laakiin wiilashaan faraha fudud oon celcelihayno, odayaasha aan ka hor leexno, odayaasha waa tumaynaa. Horta odayaasha birri waa tumaynaa. Xawaadlaha waaba la tumaaba. Bal intee lagu arkay col soo socdo oo odigii dhinaca kalena uu leeyahay naga dhaafa xabadda? Horta markay soo dhacday, nagu dhacday kadib hala gaaree suga, waa weyse qabnaa, waa idin inkaarayna ay leeyihin. Intee lagu arkay waxaas? Waxaas camal intee lagu arkay? Waxaas camal intee lagu arkay? Aniga haddii taladayda tahay, xaladii hore aan dadka fasixi lahay, shaladii hore waa fasixi lahay. Wayna ogyihiin horta Abgaalo. Haddii ogaalaan idinka tahay ama ay cabsi Shabaab idinka tahay ama dad dan kalaba ay idin wataan, waxaan idin leeyahay dadka idinka soo horreeya waad ogtihiin. Isyaalyaalka anuu ma jecli moogta. Waxaad og tahay ood og tahay ood og tahay ood og tahay ood najiitadooda og tahay oo meesha ku dhammaanaya og tahay, inaa iska indha tirtid maaha. Dantaada ina taqaanidaa la rabaa. Aniga haddayna dantaydu dagaalka ku jirin oo guuldaradaydu ku jirto, aniga ayadoo cidi qasbi inaan dhihi lahaa walaalayaalow dagaal ma rabee, waxaa rabtiin idin siina. Laakiin hadda aniga kulaylay qabo uguma haya, nin xoog lahaan ahay, nin wiil haystaan ahay, nin quri haystaan. Laakiin ayagu waxay ogyihiin natiijadu meesha ku dhammaanayso, in la isdardaraayo, in la jiiraayo, in laga daba ordaayo, ina waa waray dhacayso, ina waa qaxay dhacayso. Way ogyihiin. Ayagoo og markay waxay ku qancinaan ninkii soo diray. Waana dirta, waana tagna, waana soo cararnay, adiguba waa carartay. Markaas kadib hadli rabaa. Waxaan leeyahay marka fariinta ugu dambayso oon Xawaadlaha u diraa: dhaawac iyo maxbuus iyo dumar iyo xoolo ma taaba kartaan. Waxay qoray wato besaan anfacay. Haddii xataa markaad ereysaan birri, waa ogahay ina ereyeysiin, waa sii ogahay, adinkoo eryaaya kuwa kale oo xoolo la jiro ayaga aad aragtaan, ninkii taabta naga mid maaha, gabadhiisuna guur male. Kii qoray wata bes, kii qoray wata bes. Ma rabna kaana qoray wadin. Dumarka iyo guryaha iyo aqalada iyo xoolaha iyo waxaas laguma saqarjaamo. Dagaal rageed ma dadka dagaalka yaqaan ma sameeyaan. Maxbuus la jirdilo iyo dhaawac la dhammaystira iyo waxaas, meyd sawir laga qaaday iyo waxaas dagaal rageed ma. Ninka dagaalka yaqaan ma sameeyo. Ayagu ayagaa isku sameynaa, way yaqaaneen waxaas, waa dhaqankooda. Waa nin aan dagaal aqoona hal mar dagaal iska galo. Habeen wanaagsan insha Allahu. Qof walba beri ha soo kallaho si ayna waxba u dhaafin. Anuu waa soo kormaray cidda, waa soo tira koobay, waa soo arkay ilaa gadaal safafka dambe ilaa kuwa Muqdisho ka soo socdo. Sheekadu waa afjaran tahay. Marka aduu biri hurdadiyay kula tegin, goobjoog noqo, yay wax ku dhaafin, la soco, ku xirnaaw. Ayaga lena isku daar, adugu anaga ayaga le isku daarayna. Ayagu oyna hal saac kadib mid oynaa soo gala, waa dhammaanay dhahay. Caawana muxuu dhoohaya? Waa ku duulaynaa Xawaadle, waa ku duulaynaa Xawaadle, waa bixinaynaa Xawaadle, dhulkan ka gubaynaa. Cawaduu dhoohaya. Beri muxuu dhahaa? Xasan Sheekh ciidamo dowladda inuu keeno ma rabo, Xawaadle dowladda uma hogaansano, waa nala dilay, waa nala hasuuqay uu dhahaa. Bilaa caleyk, adiga xaadii dhibkaas ku gelina, miskiina iska tahay, problem iyo shoobara iyo waxaas hawshaada maaha. Xaa marka adugu hadda u leedahay waa duula, berrina waa nalala u leedahay. Fiiri, ciidan shalay qoryaha hadda gorgortoo la furanayo intee ka keentay?
Kuwa idinka oo ciidanka ku jiro oo soo baxay Soomaaliya dagaalka iska soo raaca, haddana qoryihii iyo ceebta. Annaga qoryahaasaa noo danay, wax kaloo dana ujeedaan kalaynaa male, mana idiin imaanaynaba. Annagoo duulaan horta maba na arkaysaan, sababtoo ah dhul nagu filan waa haysanaa. Adinkaa marka hadda oon shabaabkaas iyo waxaas iyo isliim cid idinka maskiinsan hadda adduun kor saaran inay jirin adinkaaba ogba. Adduunka marka la dagaalamayo, wax Soomaaliya ka dhexeeya lala diriraayo, maba joogtaanba. Meel aa weligiin ka dagaalanteenna lama haayo. Soomaaliya idinkaa ugu maskiinsan, Soomaaliya idinkaa ugu fulaysan, Soomaaliya idinkaa ugu tabar yar. Xaniyahaada ful, xaniyahaada, xaniyahaada ful. Odayaasha xunxunka oo annaga noor taagana waxaa leyna, wallahi idinkaa horta laydin dilaa. Naga hor wareega waryaada. War waa idin salaamaya, habeen wanaagsan. Janaraalku wax walba idiin sheegay, nimankaa ma seexdaan, uquba hayso, waa ciilan yihiin. Habeen kasta qol Xamar ku shir, habeen kasta Xawaadle saan ka yeelanaa dheh. Ciilka in isqarxiyaan waxaan ahayn uma harin nimanka. Ha qarxaan marka berri, isqarxiya ha la yidhaha, barxadda ha loo banaa, kaaliya qarxa ha la dhaho. Wallahi ciilka nimankaan haayo iyo uqdada hayso iyo masayrka haayo iyo qaabdarrada hayso, inay isqarxiyaan bab inay yidhahaan bisaa u dhima. Marka bab ha yidhaaheen, anaa idin haya. Markii dharbaax sharcigeed ku dhacdo, awalba daciifay u ahaayeen, edeb iyo bun iyo cambuulo iyo raalliyanimo iyo salaan gobeed aa ka dambaysa. Geeska Afrika nin ugu xoog badan inay isku taagaan rabaan, ayagoo muufada bes sida loo cuno yaqaano, oo inta jilba laga soo waxa dagaal qabiil gala la yiraahdo aa gelaynaa dhaha, kadibna carara. Adeer, ninka odagiisu idaacadda ka dhaarto, wiilkiisu idaacadda ka dhaarto, dumarkiisu idaacadaha ka dhaartaan, ree hebelaan ku duulaynaa dhahaa, waa adiga. Dagaalka kadib waana la hasuuqay ninka yidhaahna waa adiga. Adigu is dhegeyso shalay maanta.